Si online ah ku baro luuqadda Carabiga adigoo gurigaaga jooga. Koorsada ama kooraska luuqadda Carabiga waa saddex xeer ama saddex buug oo kala duwan. Buugga koowaad waxaynugu talagalnay ardayda bilowga ah ee doonaysa inay bartaan aas-aaska luuqadda Carabiga. Buugga labaad waxaynugu talagalnay ardayda heerka dhexe ee doonaysa inay bartaan ku hadalka luuqadda Carabiga. Buugga saddexaad waxaynugu talagalnay ardayda mustawahoodu yahay heerka sare ee doonaysa inay bartaan ku hadalka iyo naxwaha luuqadda Carabiga. Dhammaan buugaagtan waxay ka kooban yihiin muuqaalo videos ah iyo buugaag PDF ah. Halkan kaga bogo faahfaahinta buug kasta iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Haddaynu ku bilowno heerka koowaad, waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah ee doonaysa inay bartaan aas-aaska luuqadda Carabiga. Waxaynu ku baran doonnaa sida loo qoro iyo sida loo akhriyo luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaynu ku baran doonnaa erayo, naxwaha aas-aasiga ah iyo casharo wada sheekaysi ah. Casharada lagu qaadanayo waxaa ka mid ah:
Hada beyt, kani waa beyt, waa guri. Hada masjidun, kani waa masjid. Hada baabun, kani waa albaab. Xiwaar baa halkan ku qoran Sacaad iyo Yaasir. Akitaabu Muxamedin hada yaa Yaasir? Kani ma kitaabkii Muxamed baa, Yaasirow? Laa, buu yiri Yaasir. Hada kitaabu Xaamidin, kani waa kitaabkii Xaamid. Ayna kitaabu Muxamed? Aw kitaabkii Muxamed?
Kuwaasina waa qayb ka mid ah casharada heerka koowaad ee luuqadda Carabiga. Heerka labaad ama buugga labaad waxaynu ugu talagalnay ardayda mustawahoodu yahay heerka dhexe ee doonaysa inay bartaan ku hadalka luuqadda Carabiga. Waxaynu ku baran doonnaa wax kastoo ku saabsan nolosha, sida isbarashada, salaamaha, suuqa, dhakhtarka iyo wax kastoo muhiim ah ee ku saabsan nolosha. Cashirada aynu ku baran doonno waxaa ka mid ah:
Sabaax alkhayr yaa akhi, sabaaxu alkhayr yaa akhi, subax wanaagsan walaale, walaal subax wanaagsan. Kamaal wuxuu yidhi: ahlan wasahlan yaa akhi, soo dhow walaal. Axmed: ana Axmed Cabdalla min Alfilibiin, anigu Axmed baan ahay ina Cabdalla, waxaana ka imid Philibiin baan ka soo jeedaa. Ana Kamaaludiin min Turkiya, ana Kamaaludiin baan ahay oo Turkiya baan kasoo jeedaa. Axmed: hal anta daalibun fi lmachad? Ma machadka arday ka tahay adigu? Nacam, ana daalibun fi lmachad, anigu waxaan ahay arday machadka dhigta.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah buugga dhexe. Heerka saddexaad ama buugga saddexaad waxaynu ugu talagalnay ardayda doonaysa inay bartaan ku hadalka iyo naxwaha luuqadda Carabiga. Daruusta lagu dhigan doono waxaa ka mid ah:
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن: التاء في آخر الكلمة. Taada kelimada aakhirkeeda gasha ayuu darsigani ku saabsan yahay. Taada aakhirka kelimada gasha laba taa weeyaan: taa maftuuxa la yidhaahdo iyo taa kale waxaa marbuuda la yidhaahdo. Labadaa taa weeyaan. Ataa almaftuuxa aan ku hormarno. Taada taa dheerta la yidhaahdo hiya alatii tabqa cinda talafudi calaa xaalatiha, waa taada muxuu ah marka lagu dhawaaqo xaaladeeda waxa weeye ku baaqi ahaanaysa. Idaa waqafna calaa aakhiri alkalimati bisukuuni, kelimada aakhirkeeda markaan ku joogsano sukuun iyo reebnin aan kula joogsano. Walaa tanqalibu, isuma bedelayso, haan ha isuma bedelayso. Mithla zayd, zayd baa la dhihi, qara'atu ama qara'at, qara'at, sakata, sakata, sakat, macluumaat, macluumaat.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah buugga saddexaad ee Carabiga. Si laguu siiyo faahfaahin dheeraad ah, haddaba la xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.